Waddanka ugu cunsuraysan Yurub. Dad badan ayaa ka naxay heerka uu dalkani uu ka gaaray faquuqa iyo sida aan loo qarsanayn ee dariiqyada loola taagan yahay looguna faanayo cunsurinimada. Inkasta oo uu dalku uu ku jiro xubinnimada ama xayndaabka Midowga Yurub oo sheegta ilbax xuquuqda aadanaha, gaar ahaanna sinaanta dadka heer sare ka gaaray, haddana ma cadda sababta looga aamusay. Dhaqankooda miyaa lagu ixtiraamay mise dabacsanaan ayaa loo muujinayaa maadaama ay deriska ay ka mid yihiin? Bal adba. Wiil Soomaaliyeed oo Bulqaas Media la hadlay ayaa sheegay in 15 sano ka hor aad loola yaabi jiray midabkiisa, gaar ahaana magaalooyinka yaryar, iyadoo dadka qaarkii inta afka qabsadaan si toosa ii oran jireen buu leeyahay, "War kan ma cuquubaa ku dhacday? Maxaa bahalka u ekaysiiyey?" Gaar ahaan carruurta ayaa aad iigu ciyaari jiray sida aan ahay boombala madow oo loogu talagalay in lagu madadaasho, ayuu yidhi. Eeshiyaanku sow balaayadii jaallada ahaa maaha? Iyagana ma jecli. Waa dad aan sidayada oo kale aan u cadcadayn. Qofka haddii uu Muslim yahay baddaasaan ka galaa, haddii uu Carab yahay isagana ma jecli. Madowga iyaga la imaba tuso. Qofka saxda ahi waa in uu yahay qof Masiixi ah oo caddaan ah. Wixii ka soo hara macno ma leh. Sidaa waxaa yidhi nin ka mid ah dadkii la waraystay mar la weydiiyey sidee u aragtaa qof aydan isku jinsi ahayn. Mid kale oo su'aalaha kadiska ee dariiqa la isku weydiiyo dadka u sheekaynaya ayaa si muuqata oo aan leexleexad lahayn u sheegay in Bulgaariya ay tahay dal cunsuri ah oo ay ku faanaan cunsurinimada. Haddii laga talagelin lahaa sida laga yeelaya ajaanibta aan caddaanka ahaynna, uu dhammaantood dalka uu ka saari lahaa. Dhallinyarada wax laga weydiiyey sida ay u arkaan qof aan u dhalan dalka amaba muuqaalkiisu uu ka gedisan yahay reer Bulgaariya ayaa sheegay in uu awowgiis cunsuri ahaa, aabbihiis uu ku faano cunsurinimada, isaguna uu ka hidaraacay, sidaasna uu ku yahay qof cunsuri ah. Adigu wax xun miyaad u taqaanaa cunsuriyadda? Anigu uma arko in ay xun tahay, balse aad baan ugu faanaa cunsurinimada. Weliba waxaan la yaabaa dadka ka soo horjeeda iyo damiir xumadooda. Cunsuriyad waa wax fiican, maxaa yeelay waa aqoonsigaaga iyo wadaninimada. Maxaa iga galay dad aan dadkayga ahayn oo dusha iga saaray, ayuu yidhi. Hadalka caanka noqday ee nin ka mid ah dadka la waraystay laga qoray ayaa ah: "Ruushka waannu soo dhowaynaynaa, Maraykankana sidoo kale, Yurubta kale haa, laakiin inta kale maya." Gabar kale ayaa tidhi: "Nacaaya haddii aad doontaan oo nagu sheega dad wax faquuqa, idinka ayay idiin taallaa marba haddii aannu ilaashanayno waddankeenna iyo dadkeenna." Bulgaariya Midowda Yurub oo keli ah kama mid noqon sannadkii 2007-da ee waxa uu sidoo kale uu xubin u ka yahay dalalka ologga ah ee la isku yidhaahdo Schengen ee dalku galka qura isticmaala oo uu ku biiray 1-dii Janawari ee isla sannadkan 2025-ka. Dalku waxa uu dhacaa koonfur bari Yurub, gaar ahaanna suryada Baalkanka loo yaqaan. Xaruntiisu waa Sofiya, waxaana uu soodin uu la wadaagaa Romaniya, Serbiya, Giriiga iyo Turkiga. Webiga caanka ah ee Yurub ee Danube iyo Badda Madow labadaba qayb ayuu ku leeyahay. Dalka waxaa ku nool 7 milyan oo qura. Waxaa kale oo uu kaalinta saddexaad uu kaga jiraa waddamada Yurub ee dhismayaasha qadiimiga ah ee taariikhdu ku duugan tahay leh. Talyaaniga iyo Giriigga unbaa ka horreeya. Ugu dambayn, meel midabkaaga si kale loo arko ma degi lahayd? Marna Bulgaariya ma tagtay? Haddii aad tagtay, maxaa kaaga baxay? Ma islahayd dal sidan ugu faana inuu wax faquuqo ayaa Yurub ku yaal? Sida ay kula tahay hoos noogu sheeg. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.